Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, siduu faahfaahinta warkaasi kusoo diray wariyahayaga Maxamed Khadar Sooshi.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxaa qayb ka ahaa in ka badan 8 wasiir oo ka mid ah xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ugu muhiimsanaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda iyo tiro kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Wafdiga madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxaa kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidanka AMISOM, kuwa dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeeto Cosmaan ayaa wafdiga madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Waxaa halkan lagu soo dhaweeyey shacabkooda Hiiraan iyo ciidamo ay lahaayeen dadkii reer Beledweyne ayaa halkan soo dhaweeytay. Anaa afkooda ku hadlaya, waxaan idin leenahay adiga iyo wafdiga soo dhaweey madaxweyne, welcome mar labaad iyo mar saddexaad, weji furan iyo qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhawaada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ugu dambeyn sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle hadda wixii ka dambeeya ay ka shaqayn doonaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dhibaatooyinka ka jira labada gobol ee Hirshabeelle.
Gacmihiina waa maran yihiin, waxba lama hayo, waxba laguma korno, waxba lama qabsan karo. Sababtu waxay tahay si dhab ah uma xisaabtamo, si dhab ahna uguma soo jeedno inaan nolosha aan ku jirno mid ka bedelan inaan galno. Ogow, haddaadan adiga go'aansan noloshaan nolol ka fiican inaa u gudubto, cid ku gaarsiin kartaa uma jirteen, cid wax kuu qaban kartaa uma jirto. Laakiin waa inaan annaga go'aansanno inaan si dhab ah nolosha aan ku jirnaa huna anfici maysee tub ka qurux badan aan u gudubna inaan nahay. Taasu marka xakameynay u baahan tahay, taasu naftooda xakameynay u baahan tahay, taasu waxay u baahan tahay canshuurtii dhaqaalahooda bixiya u baahan tahay, taasu waxay u baahan tahay maamulka iyo canshuurta aad bixinaysaan oo lala xisaabtamay wax lagu qabanayo u baahan tahay, taasu waxay u baahan tahay amnigoo la adkeeyo u baahan tahay. Marka waxa waaye xaqiiqda waxay tahay runtii wax badan reer Beledweyne inay ayaguna qabsadaan, Hiiraan iyo Hirshabeellena u qabtaan waa awoodaan. Anu waa aqaanaa beledkaan, ma la iga sheekeeya. Waxaan rabnaa annaga waxaan samaynaynaa nidaamka federaalka hoosaan usii dejinaynaa. Waktiga hadda la joogo wakti badan ma ku luminayno inaan Jowhar inaan ku urursanaano oo aan halkaas dhacno. Wuxuu ahaa qofkii shaqa rabo halkaas soo raajay, dowladdii halkaan idin keenaya, wasaaradihii. Waxa waaye Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ah labada gobol oo ay ka kooban tahay dowlad hadda u dhaxaysa oo golaha wasiirada ka kooban ayaa iyaduna Jowhar fadhinaysa, laakiin halkan waxaa laga dhisayaa oo laga samaynayaa wasaaradihii iyo idin aqoon-yahanadiina iyo dhalinyaradiina lagu shaqo tagay. Waxaan furaynaa xafiisyada wasaarad kasta, dhalinyarada waxbaratay, dhalinyarada jaamacadaha ka baxday, kuwa dugsiyada sare ka baxday, beledkan ku nool, maanta magaalo kale Xamara xataa qaarkood ay ku adag tahay inay ku noolaadaan oo ay joogaan oo ay shaqo ka raadiciyaan.
Ma ahan markii ugu horreysay ee wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ay soo gaaraan magaalada Beledweyne, laakiin wafdiga maanta ee madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxaa ku weheliyey wasiirada ka soo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamuud Qadar Cabdulle, Somali Cable TV,